Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku wareejiyey xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan daawooyin loogu talagalay ciidamada macawiisleyda ee gobolkaasi. Guddiga qabanqaabada ee madasha wadatashiga ee loo madarsan yahay inay dhacdo 15-ka bishan Juun ayaa maanta ka hadlay arrimaha looga hadli doono madasha uu madaxweynuhu ku baaqay. Maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday dowlad deegaanka Soomaalida imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga, iyadoo in ka badan 35,000 oo arday ay u fadhiisteen imtixaankaasi. Ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta iyo taageerada Soomaaliya, AUSSOM, ayaa si weyn uga qayb galay dabaaldegga 48aad ee aasaaska ciidamada qalabka sida ee Jabuuti, kaasoo si rasmi ah looga xusay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan 11 qof ayaa lagu dilay, tobanaan kalena waa lagu dhaawacay weerar toogasho ah oo maanta ka dhacay iskuul ku yaala magaalada Graz ee koonfurta dalka Austria, iyadoo la aaminsan yahay qofka weerarka fuliyey inuu sidoo kale geeriyooday, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Austria.